Hee Aasiyaay, hee, biyo ii keen. Sikina daaqadahaan idii saarana, sikina heedhe, biyo ii keen Aasiyad. Sikina daaqadahaan idii saarana. Ay sikina biyaha halkan ii soo dhig, biyaha kuwa halkaa soo dhig, ma ii halkaa ii dhig. Galaankaasaan shaaha ku cabaa. War shaaha galaanka dheer ku cabeey hoobeyoy. Naaheedhe, su-aal baa isweydiin mudan. Su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, Fihiima anigu waa ka istaaqfuralaystayeen. Inantii Fihiimaa markii la soo dhaweynayay, in adeertay maxay la oyday? In adeertayay oohinta qaybi amaahi, bilaa calaykum, qaybisii oohinta. Oohintan 24 hours in adeer labada dhaban ka dareeraysaa. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, qaybi amaahi. Qayb baan u baahanaa in adeer. Aniga inaad beerkaay madow dhibaatada ay haysataa ooyiba maaye. Haddii xataa qof dhinto, haddii hadda qof naftu ka baxdo, Ilaaha u naxariisa mooye, ilma yar tifiga soo odhan mayso. Marka inaadeer, bilaa calaykum, oohinta qaybisii. Shimbiri hadday soo duusho waad ooye, bisad ordaysa hadday kugu soo orodo waad ooye, habar lugli haddaad aragto waad ooye, oday laangadhaa haddaad aragto waad ooye, tu cararaysa hadday kuu timaado waad ooye, ku meel ordaya haddaad aragto waad ooye. Inaadeer oohintan, inaadeer oohintan ma waxaad kula jirtaa? Ma waxaad oohintan kula jirtaa heshiis? Ma heshiis inaadeer baad kala saxeexateen adig iyo oohintu? Meel kastoo tegayso inaad oydo wabaa, maxaad la ooyeysay? Maxaa ku helay? Yaa inaga dhintay? Yaa geeriyooday inaadeer markaad ooyeysay? Dhibaatadu maxay ahayd? Oohintaadaa qayb inaan ka helo weeye sida caadiga ah. In adeertayay, oohintaadaa inaan qayb ka helo weeye. Waa inaan oohintaa qayb ka helaa. Oohintaasaan u baahanahay. Soomaali ayay amaahiya guys, oohintaasaan u baahanahay. Cid iyo amaahaysa ma haysaan? Oohintaa waa inaan helaa cid iyo amaahisa. Oohintaasaan u baahanay, oohintaasaan u baahanay. Talo anigu maxaan u ooyi waayey? Yaa wareedha, horta anigu maxaan u ooyey? Weli miyaa aragteen anoo ooyaya? Talo anigu maxaan u ooyi waayey? Anigu maba ooyoba. Maxay dhibaatadani haysataa? Maxay tahay talo? Mushkiladdu xaggay inaadeer ka socotaa? Ooyiba waayey anigu ihi ba waa odhan la ahe. Naayedhe, naa walaal, oohinta wax naga siiya. Dumarka oohinta haysto, oohinta waanu u baahanay, wax naga siiya walaalaya. Oohintaasaanu u baahanay walaalaya, waanu u baahanay oohinta. Haa, waanu u baahana oohintaasaanu u baahana, oohintaanu u baahana, oohintaanu u baahanay oohinta. Dadka moogtahay waan ku yaraajiyo, qofkii dambeeyey mooyaane dadka ma soo qabqaban karaba. Oohintaasaanu u baahannahay. Laakiin inantii dulundulcayn jirtay ee iyaduna jiirka naaxay ahayd.
Naa Hodane, doora Fiimi Hargeysa joogtaa, iska soo celi. Waxaad naga rabtaa annaga?
Fihiimadee?
Tafiimada caawa dhan ka hadlasay.
Ma muqayilada?
Tamuqaylo sidinka soo dhaweeyey. Banqiyaa maxaa kugu wareejiyay walaal? Banqiyaa muu kaa tashaday gabadhi raggiina xasuuqasatan aad laabtu salaaxasaan.
Na anaga raggaygii bay xasuuqna, kuwiinii bay xasuuqday, annaga nagu soo bahalkeen.
Ma hore naagta iska soo celi odaygi lahaa.
Hoognayo baanay dee inaadeer ha kululaan hoogayo baay. Reer banqiyaamo maxaa hiidku idinla gaadhayaa saaxiibayaal? Fihiima anaga rag nagama layn, uqsuma bilaanay naga dilin. Waxay godka ku shubtay 10,000 oo wiiloo reerkiina ah. Waxaa wiljar u saaran oo dhaawaca 10,000 oo wiiloo inamadiina ah. Reerka keliya bilaa hadafka ku dagaalamay ee bilaa hadafka ku dhintay waa idinka.
Bilaa hadafka ku dhaawacmay. Maxaad annaga sanka nooga, maxaa daaqadayda kusoo saaray haddaanad hiidku ku gaarsiisan yahay? Qaal caadi iska dhig dee. Maxaa kugu dhacay? Besinka iyo salliga iyo suuradaha Qur-aanka naga daa in adeer isbaabi'iyo qalbaduyay ku jabin. Anagu Fiima inamadaa yarar baan ugu yeedhanay ee qaydhabka ahe. Anigu Fiima qaydhabkaan ugu yeedhana. Jamaahiirta gaajoonaysa inay soo xiraysaanu rabnaa. Jamaahiirta gaajoonaysay Fihiimi soo xiraynaysaa. Maxaad la xanaaqaysaan, aad la gubanaysaan, aad la cadhoonaysaan? Hiidku idiin gaadhayaa. Xanaaqnina.
Waan ku salaamay habar, waan ku salaamay odanawishay. Habar, kelmad baad ii tidhi oo kelmad baan kuu soo qabsaday oo waxaa tidhi oohinta yaa isiiyo. Waxaan kuu soo qoray, habreer, bari ma taalo oohintaas, aday kaa iman lahayd oohintaasi bari hadday taalo.
Inaa lilaah. Maya, waan yaabay dadkan ooyaya uun.
Naya Hodan caayis, adiga hadda lahaa ragga eegi fiimaan laysay dhilo wejiga day
Bisinka la Dhulbahanti hiidkaa gaadhay. Alla Dhulbahantii daaqada idin laba laba iyo saddex saddex bay u saaran yihiin. Dhulbahantow, hiidkaa idin gaadhsiisan. Maxaa la xanaaqsantii Dhulbahantow? Hodan Caanyo walaa qolkeeday joogtaaye. Waa caadi iska dhiga, waa caadi iska dhiga. Wuxuu waa falanqe, caadi naga dhig. Besinka iyo salliga iyo suuradaha Qur-aanka. Dhulbahantow, Fihiima idinka idin soo madhis. Fihiima idinkay god idinku soo shubta. Maantana meesha way ka sheegtay. Waxay tiri raggaygii anoo xabaalo wadareedkaanu samaynayay, raggaygaan xabaalaha ku guraya bay tiri. Dee anagu miyaan walaal hafraya? Ilaah baa idinku dhaariyay, Soomaaliya buul baan dhigayaaye, miyaan hafray? Sug, Soomaalidaasaan buul u dhiganayaaye, Soomaali Maxamedaasaan buul u dhiganayaa. Qosolku hodaniishay waad hafray, oohintu hodaniishay hafri maysid weeye. Qosolku hodaniishay waad hafraysaa reerkaa, oohintu waa hafri maysid. Ku socda dee buulka, maxaa qaldan? Buulka taabta. Qosolku waa hodaniishay waad hafray, banqiyaame reerkaa la yidhahdo waad hafray, oohintu hafri maysid weeye. Hadda ma garanaysaan? Fihiima maanta soomay odhan raggayga aniga oo waxaan ku cagaf cagafta dhulka ugu qodaya xabaal wadareed ku ridaya, ma tidhi mise may odhan? Exactly, ilmaadeerayaal, ma tidhi? Horta Ilaah baan idinku dhaariyay, ma tidhi mise may odhan? Way tidhi dee, wale iyo bilo way tidhi. Orday waraysiyadii ku noqda. Uqsima bilo way tidhi. Anu maanaa ka yeedhsiiyey inay cagaf cagaf iyo idinku rogi jirtay. Maxaa qaldan? Maxaa aniga iigu soo kala qabanaysiin ood iisoo haad iigu soo doonanaysiin? Way idin laysay, dagaal bay idin gelisay, ganbay idinka siisay, waad madhateen, bilaa hadaf baa tihiin, reer yaroo qalbadu jabantahay baa tihiin, reer yaroo muraara dilaaca baa tihiin. Maanta Kaysa saasuu yidhi, yaa maxaa tiraahdeen? Saasaa Kayse kasoo hadhay maanta. Raggiinni waa wada haamad jab, dumarkiinni waa wada haamad jab, muraara dilaac baa tihiin, qalbada idin wada jabtay, meel bay idin taabatay, si fiican bay idiin gashay. Qaydhabyadana waan soo xiraysanana. Haa, yaa wax ka bedelaya? Cid wax ka bedelaysa halkay joogtaa? Ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan karaa ayuunbaanu dari.
Gaabay ayaan dhacay.
Waaryaa Hodaniish.
Alla, habartii baad buufinaysaane.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Qabri baad ka soo
Ciyaalkayga ii warrama.
Waa wacane, maxaad haysay qalbi? Xaaladda ka sheekee. Halkay wax kula marayaan?
Wanaagsanay, xaaladda iga dabageeya oo waxaan idin weydiiyey.
Ma beerbeer baad?
Miyaanad ogeyn in maxaan ku dhahdaa ee la igu soo kala
Yaa kugu soo kala qabtay?
Dee habrihii kiniinada qaadan jiray ee qurbaa joogay ee waxbaa Garxajisaanu nahay odhan jirin.
Ma Garxajiska mise Habar Awashi mise Habar Jecladii?
Yaa.
Ma Garxajiskii mise Habar Awashi mise Habar Jecladii?
Garxajiskiiba hodanihii Garxajiskii ee habre Garxajis, Garxajis oo dhan maaha, afar habrood weeye. Maxaa Garxajis oo dhan dembiga aan u saaraya?
Maxay kaa rabaan, qaali? Maxay kaa rabeen markaa?
Yaa.
Maxay kaa rabeen?
Dhulbahantaad caydaayo, ha la xidho Dhulbahantay caydaa, qarashka annagaa bixinayne.
Dhulbahantay caydaa ma Garxajis? Aabihiini niikada badnaa nacaleeg shalmada dhexda ugu xidhay. Oo maxaa ka galay Dhulbahantaha iyo badda iyaga? Hayna waalina Dhulbahanta maanta inagaa u dhabteena ku fadhiyaabe. War Garxajisow, ma idinkaanu iska kiid eegnaa mise Habar Awashii Habar Jecladaanu iska eegnaa kacsan? Bal nolosha eega, walaalayaa. Wareerinteer noo dhaafa nacleebihii ku yeeliyo niikadiini iyo waxaa ku shalmadaha dhexda ku xidhan jirta iyo cadceedaha taagnaydeenba ku taale. Maabal amuurtan eeg oo dad kalean kaa dhex raadinayo. Habar Awashi baa kacsanaydoo lugtana aan ahayn, faraskana ahayn oo meelay u socotaba aan la garanaynin. Habar Jecladii halkan bay gooni goosad goosanaysay, gobollaa la samaystay, howlaha TikTokta ka socday. Aniga midh heesaa ii daarnayd, aniga heest waa ii daarnayd. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa ii daarnayd aniga heestii.
Intaan kusoo qabto.
Waxa ii daarnayd aniga heestii ha cadaadin ruuxa caaqi kugen miyay ahayd? Ha ku noqonin cadowgii.
Ha cadaadin ruuxaan kaa gelin.
Waka waka dee horta Muuse Ismaaciil waa wada fanaaniin.
Ha cadaadin ruuxaan kaa gelin xumaano.
Colaado Muuse Ismaaciil horta waa wada fanaaniin.
Ha ku noqonin cadowgii Jiray walaalkii.
Ku noqon. Ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii. Allah cayayaanka duule waa fihime cayayaankuye ciidiyaanaya ragiyo isi ruuxa kuuxi ha ku noqon, ha ku noqonin cadowgii cidhib tiray walaalkii. Ilaan inaga BK baa inaga dhashay markaynu Muuse Ismaaciil nahay iyo Rooda Kayf, sababtoo ah wada fanaaniin baynu iska noqonay. Tabtaasaynu fanaan ku nahay, uma baahnin fanina qaata, uma
Hooyaday, Garxajiska waanu xiijinay haddaan Muuse Ismaaciil birqasabadeed baanu wada sidanaa.
Haa, Garxajisow, maanta oo kale waa maalintii la israaci jiray. Annagoo jiidda ku jirnaadna soo dhaafiseen, cayayaanaad gudihii dalka keenteen, kamaanu hadlin. Saasay tay weli madaxaan idiin salaaxay laayaan leenahay walaalkay ku soco acuudu acuudu. Miyaad waalantihiin? Ma xilli lagu qayliya hablaha era Muuse Ismaaciil bay idin joogtaan? Waareeshan tallaabo dib nooga dega. Annagoo jiidda fadhinay oo naf baxnay oona idin hiilna noogu iman baanaan welibana idinla hadlin. Hoyna daaya ama Habar Jeclay ismoodeen.
Muuse Ismaaciilku waa aafo. Garxajiska khaati bay ka dhigeen, dhiigga casiyo kacad bay rideen. Dhulbahatahay birqasabadeed u wada sitaan intay leegyihiin, rag iyo dumar birqasabadeed baan wada sidanaa. Garxajiskii kale celcelis bay ku jiraan. Alla ilmaada rayaal, Garxajis baynu nahay. Alla ilmaada rayaal.
Garxajisku kala saaran hodan iishee, ma Siciid baa ku haystay mise Daauud? Yaan kula dhex dhicine.
Siciid, Siciid Daawudiima iman.
Siciido waa nooc moolaa. Siciidow, maxaa qaldan? Siciidow, maxaa isbedelay?
Isnaama yareero qurbaha jooga weeye. Waargaara hala xidho, hala xidho. Inama iigu soo diray, inamadii baa ii yimi. Naa isnaamaa qaylinayaan kuri dawaayeelku.
Qaar Isaysaan baa.
Oo miyaanu haystayna intaa dad baanu sariyanaynaaye.
Maya, ma laba xaboo xaggeenood isaysaan baa mise waa wax imika waxaan Dhulbahantaha iyo shooladan ka kacdayba, mise waxa idinku iskiin isku hayseen markii hore?
Dhulbahantahan iyo shooladan ay ka kacday. Naahee dhee, sug naa sug, saan u soo qabtaa gabadhan. Halkaan soo qabta, halkaan soo qabtaa.
Waa kan.
Iyada madaxeeda taaba sidii caadiga ahayd aad qofka gacanta ugu diri jirtay ugu dir.
Loo kalay ahayd waan soo helay, soo qabtay.
Nama tantii hooda lakine.
Haa, dad kalaa saarsaaran xitaa sugaan soo eega.
Maasha Allah, Muuse Ismaaciil maanta waa soo shiraya, waa soo shiraya. Musliga laba Muuse waa soo shiraya.
Habar yar, habar yar, hadalku runta waa kamarayste. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakorka meel baan iskaga sidqayaa, meeshii baan raadinayaa maanta.
Soo maaha?
Haa, meeshii baan raadinayaa. Weli waa ii bixilaad oo filin waabaa igu dhacay moogta.
Hoodalakii ay soo dhawaaw. Alla, waatan inantayada yaraydna maanta dhan waa soo qoslaysa hoodo.
Haba waan kaa qaaday Raxme yaree. Maxaad tidhaahdeen? Wararku sidee u dhacayeen? Waxa la yidhi inantii oohin bay afka jabsatay.
Aan kaa dabageeyo wararku siday u dhacayeen, iga gur.
U dhacayeen, u dhacayeen, sii daa.
Wararku sidanay u dhacayeen.
U dhacayeen.
Inantiimi qolkii waxaan kuhi waa la soo dhaweeyey.
La soo dhawee.
Buuran, buuran, buuranna waa loo sii diyaariyey.
Islaam buuran.
Buuran baa loo sii diyaariyey, buuran.
Martidiinu ma noocaasa haye? Buuran mid iyada leeg maad ku beegtaan alla wuxuu haye.
Faraawil buuran hodaniishe.
Mid buuran oo lacala hadday wax sidato qaban karta dee, hadday wax sidatay.
Qaban kartee, qaban kartee. Gabadhu hubiyo waxna siday. Halkaan doonayo hodaniish.
Qofkaa buuran baa baadhbaadhay, waxba may sidinin.
Ma midhbaba.
Usoo socotay warka iga gurtay, sidanay u dhacaysaa.
U dhacaysaa, sii daa.
Odala way hadli kari weydi, waa naga dib soo ceshay. Saasay usoo halkaa laabtay gelisay.
May maqlaysaan horta?
Haa, hadda.
Aniga isiri moobeelkii miyuu kaa xumaaday caawa? Oo moobeelkii waxaan isiri ma fiimo quujaa kilkilada gelisay mise gooshii waabay deydeybe, moobeelkii baan deydeybe. Sultaan madalqalatahay, aad baan kuu salaamaya eedda, adigana waa ku salaamaya boqoradaydii.
Halkii waan kaa qaaday, soo dhawow.
Wallaahi anigu waa wanaagsanahay kowdhaha. Maanta caleen dheer baan qaaday, caleentii sidaan u ruxayey, caleentii intay biibtay bay laba reer dhexdoodayba ku dhacdayba. Laba reer caleentii aan anigu ruxayey ayaa laba reer dhexdooda ku biibtay.
Haye, ubaxa weyn weynu wada sidnay, ubaxa inaga yara leexiya, ilaa inagu oohin baynu ku yara darnay, halkaa inagaga tuura, hoosta ka dhiga.
May caleemaha ma garanayo.
Waa bareejo waalideede.
Sultaama.
Wuxuu bareejo ahaa.
Ubaxa ma garanaysaa? Horta inagu gabadha waa soo dhaweynay daynanta qadan qaran.
Ma waxbaad aragteen maxaan garacda?
Waa kala weynaaye, waa kala weynaa ubaxee, haa, wuu kala weynaaye.
Alada garacda laba ubax bay isla dabagaleen, hadalkaasi ku leeyahay ubax baa la qaadanaa si hanaagti la geliyo, la geliyo, la geliyo, oohin baynu ku darnay. Acuudu, acuudu, acuudu.
Dhegayso, horta caawa gabadhiyay u casuuman tahay maadeerkay Mustafe Shiinay u casuuman tahay. Caawa ciday u casuuman tahay ma las weydiiyey?
Oomayoobay naadee kala xishoodaysaa, Garxajisa u kala hada weligiiba godobisaa Garxajis iskuma raacin. Gabadha nin baa wasay.
Waa Mustafe Shiine soo gabadhiisii u qabi jira, caruuraa ka dhalay maaha?
Oo si qabarba lama seexan.
Oo kii ka dambeeyeyna.
Istami hoodalaki, istami. Mustafa Shiine meesha ha keenin. Mustafa Shiine xaaladiisu beri hore ay ahayd. Istami. Istami habar eedo, istami.
Hayi waa.
Mustafa Shiine xaaladiisu eedo beri hore ay ahayd.
Waaya, war baan idin hayaa. Sug, war kalaan hayaa. Sug, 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 meel kale ka socotaa. Horta walaalay, inankii qabaraad sheegaysa waa tii mid xeraysatay Hawiye iyo laysugu Daarood laysugu kala daraayo, marna laa waa Hawiye, marna laa waa Daarood.
Khalaas, toddobadii waa dhamaystay, xafladuhu u raacayaa de.
Waa wax dhici kara, waa wax dhici kara.
Waa la raacaya. Haye, halkaa ka sii
War kalaan ku hayaa. Horta labadii ubax baan falanqaynaynaa. Labada ubax qornaa waa ku jeclahay.
Haye, labada ubax miyay kala
Tus waa kala weynaayeen labada ubaxe.
Taantaanbe.
Labada ubax waxaa ku kala qornaa.
Ku dhaarte.
Labada ubax waxaa ku kala qornaa waa ku jeclahay iyo I love you.
Labadaas labadaa kelmadood
Waa jacaylkiiyo Ingiriisi iyo jacaylkiiyo Sooma. Yaa wax bartay ee Ingiriisida ku qoray? Kaa wax bartay ee Ingiriisida ku qoray waa kee?
Dee Qadan Qaran baa "I love you" kusoo qortay.
"I love you" baqada baa wax baratay markaa. Haa, "I love you" bay ku qorto jacayla. Tii kalena waxay ku qortay "I love you" iyo Sooman ku jecelo Soomaaliya. Waa islaamkii. Waa nin wax bartay iyo ninaan waxba baranin bay ka kala dhigan tahay.
Ubaxa waxaa kasii daran, miyaad aragteen adigu nin safaari xidhan, safaari cadays cadaysa nin xidhan oo gabadha intuu is yidhi salaan isaa isaga tuurtay yaa arkay? Ninkaa ciddiisaa lay raadiya, guys.
Anaa.
Guys, 300-ow, ninkaa ciddiisa iisoo qora. Haa.
Ninka safaariga xidhan.
Safaariga xidhan kala tahay ala boqoradaydii baa soo.
Nayaara, nayaara, waa idin salaamay. Nayaara waa naagaa.
Waa kuy taaganahay ina Axmed Mira inaadeer dheeman boqoradii.
Qaali.
Aad baan ku jeclaa inaadeer macaan.
Reerkani waxay jab ku dhigeen, guys.
Anigu waxaan ahay gabadha soo dhaweynaysa. Yaa fiima qujoorta haysta?
Yaa?
Yaa haysta?
Ma haysataan, waa haysanaa.
Maama haysanay. Waxaanu falanqaynaynaa shalmadihii la xidhnaa. Teebaa dahabi ahayd, teebaa nabadaynta u dhoweyd, teebaa colaad yari ka muuqatay.
Cadaanka, cadaanka.
Oohintii.
Yaa ooyey? Yaa loofka lo, yaa ubaxa loof ku qoray? Yaa af Soomaali jacaylka ku qoray? Howlo badan baa inoo yaala.
Idinku waa oyda.
Kala rag u baahan ayna waalida oo ah. Haa.
Warkaan idiin hayaa horta, dhegaysta walaalo. Horta oohintu waa qiiro oo dee qiiro wax walba way noqon kartaa. Marada cadina waa nabad.
Naaba libaaxada mud yara geliya de, waa iska dhex qaylinaysaan gruubkiinaasiye. Horta aniga wariga qabsada, anaa wararkii xaraabaha idiin hayee.
Haye.
Xisbigii Wadani, inankii guddoomiyaha ka ahaa ee musharaxa madaxweynaha dambe u tartamayey, ha iskala jiiday gebigiisuba oo ha ku dhufto. Firdhiyo adiguna firii baatay, habar yara iska soo gal. Yaa naxdin iyo naasa gariir bartaan la fadhiisto.
Kuwa.
Yaa wasiirku ah? Wasiir baa ku yidhi cafis.
Wasiirkii waa wasiirkii, ma ahayn Xirsi.
Yaa walaal, Xirsi buu haay. Xirsina waa ka daba hadlaye, miyaanaydun arkin?
Hadlay maybiidkii.
Waa ka daba hadlay. Horta guys, waanu idin khiyaamaynay, run baanu idiin sheegaynaa annagu. Ya maxaad nagu khiyaamayseen dhaha? Waxaanu isnidhi waxaa la odhan doonaa Isaaqanuu afkiisaan yaqaanayo. Haddaanu halkaa intaanu ka baxna maanta shalay saakaanu cadceedaa tubnaan lahayn keligaye oo labada haarood noqo ilahaayeen. Libaaxadda mud yara geli.